Lagu maamuusayay ciyaaraha kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa ka furmay magaalada tan Rochester ee gobolka Minnesota. Koobkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey gudoomiyaha isboortiga magaalada Rochester, Daa-uud Cali Xasan Caydiid, waxaana tartankan ka qayb galaya ilaa shan kooxood oo ku tartamaya hanashada koobka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo sanad kasta lagu qabto magaalada tan Rochester ee gobolka Minnesota. Koobkan ayaa sanadkii hore u baaqday sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Ugu horeyn waxaa shabakada Somali Rochester Media u waramay gudoomiyaha isboortiga Daa-uud Cali Xasan Caydiid oo faahfaahinaya qaabka tartankan oo u dhici doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Marka hore waxaan u mahad celinaa Somali Rochester Media Rochester, gudoomiye Fero. Waxaan leeyahay mar walba aad garab taagantahay ciyaaraha isboortiga, ku mahadsan tahay. Second, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaa noo bilowday ciyaarihii Ramadaanka maanta. Last year ma cayaarin kaas waxaa COVID-19 awgiis, laakiin sanadkan Ilaahay cudurkii wuu naga qaaday. Waxaan moodaa inay dadka dhan ay relief dareemeen. Ciyaaraha kooxahana kasoo qaybgalayaan waxay yihiin ilaa iyo waxay yihiin shan koox ahayna oo isku aad ah. Maanta ciyaarta noo bilaabatay. Maantana waxaana ciyaarta noo bilaabay Sudan FC iyo Young Star oo Rochester ah. Wuuna sii socon doonaa every Friday iyo Saturday aan dheeli doonaa. Ciyaarahana waxay u dhici doonaan iswada arag. Shanta tiim, afar tiim kasta wuxuu ciyaaraa afar tiim, afar game uu ciyaaraa. Afarta game labada tiim oo ugu pointida badan aan rabnaa inaan ciyaarsino sanadkan finalka. Taasaan rajaynayna taanigii guddigeena. Maadaama ciyaarihii maanta aan bilowna, waxaan leenahay waxaan jecelnahay inuu ciyaaraha noogu dhammaadaan si wanaagsan sidii noolagu barta ciyaaraha. Waxaan jeclahay tiim kasta inuu isxilqaamo oo ilaaliyo disciplinekiisa, uuna kasoo timekan la ilaaliyo, refereega la dhegeysto. Annagana waxaan ku dadaalaynaa saan ciyaaraha u horumarin lahayn iyo inaan daacad ka shaqeyno. Tiim kastana wuxuu shaqaysto ayuu heli doonaa. Tiim kasta oo badiya saddex point uu leeyahay. Haddii laba tiim ama saddex tiim ay isku point noqdaan, waxaa la xisaaba head to head. Wixii ka dambeeya haddana goolna xisaabi doonaa. Sharcigana saas uu ahaa doonaa insha Allah. Ciyaaraha markasta ay bilaabanayaan inaan timeka ilaalina. Waxayna bilaabayaan markasta waa 5:30, waa one hour wax la ciyaaraya, laakiin waxaan jeclahay inay ciyaartooyda ay early imaadaan, before 30 minutes inay garoonka imaadaan si aan ciyaarta inoogu
Raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Somali Rochester Media. Aad bay farxad bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo Ramadan Cup. Muddo aan kala socday baraha bulshada. Runtii shaqo fiican baa la qabtay saaxiibkay Coach Caydiid. Marka in koobkan lasoo hagaajiyey, lasoo diyaariyey iyo ciddii soo diyaarisay, aad baa uga mahadnaqaynaa. Runtii ciyaar fiican baa meeshaan ka dhacday maantay, ciyaar yaryar iyo isu baxayay. Marka runtii koobkan waa loo baahan yahay baashaal iyo dhallinyarada inay helaan fursad ay isku arkaan, lagu wada baashaalo. Marka aad baan u bogaadinaa, insha Allah guul baan u rajeynaa kooxaha kasoo qayb gala kulliga dhammaantood. Waxaan leeyahay dhammaan Ramadaan kariim Rochester.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ugu faa'iidaysanaya maanta miidiyaha Rochester Media, iyadoo uu maanta uu noo soo laabtay koobkii Ramadaanka ee uu maanta inoo qabanqaabinayay Ciidiid. Weligiisa uu qabanqaabin jiray ilaa iyo 10 sano in ka badan ayaa maanta inoo bilowday. Waxaan dhammaan u mahadcelinayaa dhalinyarada isboortiga iyo miidiyaha kasoo qaybgalay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Thank you for Somali media to come for our cup Ramadan 2021, and I will come back, and everybody is ready here to share. And again, congratulations for Ramadan and for every Muslim in this city. And we'll come back again for Somalia media to look like before and do it more than before. Thank you so much.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak muslimiinta dhammaan Soomaalida, waa idin salaameynaa. Waxaan halkan ku wadnaa maanta koobka Ramadaanka noo soo laabtay Ramadaankan, kadib markii aan miss gareynay ama uu joogsaday sanadkii hore cudurka coronavirus dartiisa. Waana ku faraxsannahay inaan dib u helno Ramadaan Cupka. Wax badan waa dheelnay, waana daawanay, haddana waan haysanaa, alxamdulilah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Somali Rochester Media oo noo suurtagelisay inay noo duubaan Ramadaankan koobkan dhalinyarada ee dadka o dhan ka wada fiirsadaan dunida dacaladiisa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Somali Rochester Media sida sharafta iyo qiimaha leh oo aad nagu soo booqateen maanta. Waxaa maanta inoo bilowday Ramadan Cupkii oo joogla ahaa oo sanadla ahaa oo Coach Caydiid muddo badan soo qabanayay, inkastoo sanadkii hore uu naga baaqday cudurkan aawadiis, balse si sharaf leh ayuu maanta noogu bilowday. Waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim, iyo maalin walba oo Jimcaha, maalinta Sabtiga iyo maalinta Isniinta ayuu noo socon doonaa isbuuc walba. Kasoo qaybgal wacan, soo dhowaada dhammaantiin. Ramadaan Kariim, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa reer Rochester oo maaragtay noogu soo laabtay koob ee Ramadaanka, koobkii hore sanadihii hore aan u qabsani jirnay oo hadda inoo soo laabtay. Waxaan kaloo u mahad celinaya mar walba noogu taagan, maaragtay, garab naga siiya qaybta duubitaanka mar walba, maaragtay, ogeysiiska iyo wax walba, maaragtay, Somali Rochester Media iyo guddoomiyaheena, maaragtay, sportska. Waxaan salaamaynaa Caydiid iyo Fero mar walba, maaragtay, isagana si maaragtay daacad inoogu taagan, isagana waan salaamaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim aadan leenahay. Waxaan ku faraxsanahay inuu koobka Ramadaanka noo soo laabto. Sanadadii hore naga maqnaay waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado guul. Kooxo badanaa ka soo qayb galay, marka waxaan dhihi lahayn aad aad iyo aad ugu faraxsanahay in koobkan noogu soo laabto magaalada insha Allah.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim aan leenahay dhammaan ummadda Rochester oo dhan ku nool. Maanta koobkii oo la qaban jiray ee Ramadaanka ee Caydiid gudoomiyaha ka ah maanta noo soo laamay. Maasha Allah, first game Suudaanta la ciyaarnay anoo kabtanka ciyaalka yarada. Insha Allah guul baa xagga noogu soo hoyatay 4-2. Waxaan leenahay dadka ummadda Rochester aan leenahay soo baxdo inuu la soo daawado ciyaaraha. Schedule-ka Caydiida oo Facebook kusoo dejiya mar kasta oo la socotiin insha Allah. Waxaan leenahay garoonka la soo buuxiyo, la soo baxo insha Allah. Somali Media oo Fero oo shaqadu haya aad iyo aad u mahadsan yahay, oo isagoona garab jooga mar kasta oo dhinaca ka duubitaanka waxaasna garab jooga, aad iyo aad baa u mahadsantaan leenahay.
Ramadaan kariim aa dhahaynaa muslimiinta meel walba caalamka ka joogaan. Ramadaan League waa isku soo noqonay insha Allah. Koobkan waxaan rajeeyaynaa inaan qaadno. Shab maxalada maxaa ku darsanaysa ciyaalka
Youngsterska team u sameyna, waxaan rajaynayaa sanadkan koobka noo qaadaan, guriga noo keenaan.
Ciyaalka yarka jaaniska siiyeen.
Maanta ciyaal Leicester.
Maanta waa badinay, waana faraxsanahay insha Allah. Next game guulaa rajeeyaynaa
insha Allah.
Ramadaanul kariim. Maanta waxaan ciyaarnay game ka mid ah geemanka cupka ciyaarihii Ramadaanka. Waxaa laba kooxood a ciyaareen, annagana berri ciyaarana insha Allah FC Hegan. Waxaan rajaynaynaa guul, aniga kabtankayga oo garab taagan Neymar. Insha Allah gameka berri inaan guul gaarnaan rajaynaynaa. Ciyaarahana si fiican bay u socdaan. Coach Caydiid aad buu u mahadsan yahay iyo guddiga cupka soo qaban qaabiyeen dhammaan iyo dhallinyarada aad bay u mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa Ramadaan Cupkii oo noo bilowday. Maanta waa maalintii ugu horreysay. Waxaa ciyaaraysa ciyaarka dhalinyarada Rochester iyo Sudaaneyska ayaa ciyaarayaan maanta. Waa koob maaragtay aad u xiiso badan oo aan ku raaxaysan jirnay Ramadaan kasta. Aan glad inaan hadda soo laabtay, maadaama aan maanta soo laabtay oo aan hadda shaqa ka soo laabtay oon la kulmay isla markii. Waa soo dhaweynayaa guddoomiye Caydiid. Waxyaabaha wanaagsan oo noo qabta marba ay ka mid tahay koobkan Ramadaanka ah. Maasha Allah, dhalinyarada waa inay imaataa, fiirstaa kuwa cayaaraya kuwa kaleba, waa in maaragta waqti la geliyaa oo lagu enjoy gareeyaa insha Allah. Somali Rochester Media waa mahadsan yihiin, mar walbana diyaar ayay noogu yihiin inay noo duubaan wax walba oo barnaamij u baahannahay. Thank you, waa mahadsantihiin.
Somali Rochester Media subscribe.